Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmo, ayaa kulan ballaadhan oo ay saaka isugu yimaadeen xafiiska gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dabkii xalay qabsaday suuqa weyn ee Taiwan ee magaalada Jijiga ee deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, taliyaha dabdemiska iyo xogayaha dowladda hoose oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaana dareen isku mida ka muujiyey dabkaasi xalay iyo dhibaatadii iyo dhaqaale burburkii halkaasi ka dhacay.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu masiibada ka dhacday halkaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka kabo oo waxa weeyaan turunturada Ilahay subxana wa tacala uu ka kaco, sidii iyaguba markii hore ee ay Hargeysa suuqi Waaheen oo kale ay ka dhacday ay noola dareenka ahaayeen iyo si lamida iyo si ka weyn ayaynu la dareennahay. Waa u ducaynaynaa walaalaheen. Haddii aynaan la joogin qulubta ayaynu kala damqanaynaa oo aynu kala dareennahay, waayo dhiig iyo dheecaan baa isugu keen yaalla, dad isku magac iyo muxuu ahaayey dhaqana baynu nahay iyo isku dhiig ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha ka Cawil ha uga cawil celiyo. Taa intaasaan ku dhaafayaa tacsidaa iyo tiiraanyada. Sidaa la sheegay, waxaa jira bay Soomaalida hore ohan jirtay col cad iyo col cas iyo col madow. Dabku wuxuu ka mid yahay colka cas ayuu ka mid yahay. Diinteennuna way nagu baraarujisay in la iska baktiyo, la aaso ama dee la damiyo, sida baalahan casriga iminka aynu isticmaalno in la iska baktiyo.
Aynu tacsiyadeyno walaaladeen reer Jigjiga oo ay ku timi masiibo dab. Waxaan leenahay Ilaahay cawilsan idinka siiyo hantidaa ay ku waxyeelooday meeshaas. Ka ciidan dabdamis ahaan, kole ciidanka dabdamiska qaranku wuu gurmaday, waana ka qayb qaateen dabinta dabkaas sidii iyaguba hore ay noogu yimaadeen. Masiibada dabkuna waa wax dhacda, lana ogeyn xilli ay dhacayso. Markaa waxaan leenahay Ilaahay cawilsan ha ka siiyo walaaladii reer Jigjiga oo dabkaasi ku yimi. Waxaan kaloo doonaya halkan uga faa'iidaysto magaalada Berbera oo ah magaalo halbowlaa, magaalo ganacsiyeeda, inay dadweynuhu ka feejignaadaan khatarta uu leeyahay dabku.
Tacsidaa waxaan la qabaa ay ka tacsiyadeeyeen madaxda iiga horreysay dabkaa ka kacay kililka shanaad magaalada Jigjiga ee walaalaheen ku dhacay. Waan ka tacsidaynaynaa. Haddaana annagu reer Berbere inila joogina, qalbigayga inila jooga. Marka taa iyada waa inaga tacsidaynaynaa, waana sabir iimaan waa inaga lehna wixii khasaare inaga gaadhay. Talabaad waxa weeya, waxaanu ka hadlaynaa dadweynaha Berbera ee gobolkan Saaxil. Waxaa lagu jiraa, sidaa maayirkii barasaabkuba sheegeen, bilihii dabayshu ay dhacaysa xagaagu. Dabayshu waa siyaado, aad bay u dhacaysaa. Dabayshaa dhacaysaay waxay wadataa dhibaatooyin badan. Xadhkahaa laydhka oo ay isku garaacayso oo meesha aad aragtaba aad arkaysaa laydhka dab ka baxaya. War horta qolada debdemiska waxaan u sheegaynaa inay istaambeygareeyaan dadkii maaragtay u shaqayn lahaa, oo meesha laga soo sheego oo dab yari, laydh yari ama maansa ay ka dhalatay, inay deg deg u soo gaadhaan oo aanan lagu daalin oo telefoonada lagu celcelin oo ay markaaba joogaan oo ciidan maaragtay shaqaale istaambeeya u sameeyaan. Ta xigta waxa weeyaan qolada cawska ee meelahan maaragtay maxjarada xoolaha ee calafka keena, cawska xoolaha dadka la siinayo, xoolaha la siinayo, cawskaasi dhibaatadeedu leeyahy, khayrkeygana uu leeyahy, khayrkeyga uu leeyaho. Dee waa cawskaa loogu talagalay xooluhu inay cunaan. Xilligaa dabayshana way u daran tahay. Dadkan maaragtay ka shaqaynaya xeryahana wada wax maaragtay dadka inta waxa ku badan anaan xilli iska saarayna sigaarka intay cabaan iska tuuraya. Balkaana waxaan uga digaynaa, maalin walba dab baa dhalanaya, sigaar baa lagu tuuraya, cawsaskaasaa ka waxaynmaya, hadhowna waxaa la odhanaya laydh baa sababay.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil. Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka cusub ee gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa ku dheeraaday khatarta dabka uu leeyahay, iyadoo uu xilligan lagu jiro xilli xagaa ah oo dabaylo xoogani ay ka dhacayaan. Waxaanay Xuseen in magaalada Berbera gudaheeda maalmihii u dambeeyey laba goobood uu dabqabsaday.
Qalbigiisu uu uga qaato unbay noqonaysaa inuu Ilaahay subxana wataala xaggiisa ciwad kaga helo. Markan ka imaado Waxaan doonayaa dadka reer Berbera, bulshada reer Berbera, inaynu mushkilad kastoo dhacda waxay leedahay in laga faa'iidaysto. Haddii wax isku wada mid ah maalin kasta nagu dhacaan waayo aan daro. Waxaan dadka reer Berbera aan u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan oo ay dhegaystaan oo ay maqlaan awaamiirta ay bixinayaan maamulkooda ay ugu horeeyaan qeybta dabdamiska. Suuqyadu waxaa mar walba ay mushkilad ka taagan tahay in qofku goobtii uu dabdamisku ka geli lahaa ama ka gurman lahaa oo mushkilad ku hayo. Waa isla dhibaataysan yihiin dowladda hoose iyo dadkaasi ay isku dhibaataysan yihiin, oo dadkuna u yaqaanaan, bulshadeenna u taqaano in miskiin la dhibayo, laakiin miskiinku hadda waa ka dhibaatadaba sababaya. Marka waxaanu adkaynaynaa oo aanu ku adkaynaynaa oo aan amar ku siinaynaa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose ee fulinta, inay fulin ku sameeyaan goob kasta oo u baahan in uu dabdamisku ka geli karo. Suuqyadeenna mushkiladaha ugu badan ee maanta waayaaraga ka nahay kii waa hayno jalateen arkaynay, oo haddana habeenkii dhawaato aan arkaynay, maxaan ku rahdaa, shacabka Hargeysa wixii ka dhacay, in loo waayayo dabkii la xakameyn lahaa in access loo waayayo, kaasoo faraha ka baxaya. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera ha u hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka, kaasoo ah badbaadada naftaada. Cadde cidda la badbaadinaya waa hantidaadi iyo naftaadi la badbaadinaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Saaxil degmada Berbera oo runtii u dhaga nugul. Waxaa kaloon doonaya inaan laba qodob uga faa'iidaysto, anoo runtii dadka reer Berbera aada ugu mahadnaqaya oo aada ugu ammaanaya inay markay mushkiladuhu dhacaan ay gurmadaan, hadday yihiin booyadahooda iyo hadday yihiin shacabkaba. Laakiin walaal waxaan leeyahay, waad soo gurmatay, aduu caqabada ku noqon shaqada. Markaad soo gurmato ee aad qayladhaanta aada muujiso, adigu shaqada caqabad ha ku noqon. Haddaad gaadhi watana gaadhiga baarka ka dhig oo waddada ha jarin, waddada la maraya ee gaadiidka gurmadka ay marayaan waddada ha ku xidhin. Adigoo adigu gurmaday waa waddadii jaamgaranaysaa, xidhaysaa. Maaha goob dooba daawasho maaha. Isla markaa gaadhi ka digtay adiga shacabka taaganaa waa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sabata bixinta weeshaa wixii taagan, meelaha uu dabka ku fufayo ay kasii hortagaan oo alaabta kala guraan. Laakiin maaha inay daawadaan in goobta soo tubaanoo ay fiideo ka duubtaan, maaha mushkiladaha dhacaya.
Waxaanu tacsi u diraynaa oo la tiiraanyeesannahay walaalaheenna reer Jigjiga oo xalay suuqii bacadlaha ee Taiwan gubtay, oo runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay dabkaa suuqaa qabsaday. Waanu la dareensannahay, waanu la dareen qabnaa, waanu la tiiraanyoonaynaa. Walaalahaya waa kuwii noo soo gurmaday markii uu suuqii Waaheen sanadkii hore bilowgiisii uu dabku qabsaday. Waa kuwii soo gurmaday, ciddii ugu horreysay ee soo gurmatay bay ahaayeen. Sidii oo kale annana maanta kolley waa laga gurmaday Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Wajaale iyo gobolka Gabiley, waa la gurmaday. Dabkii waa la baktiyey, khasaaro badan baa laakiin jira. Walaalaheenna waxaan leenahay waanu la dareen qabnaa, waanaynu isku leenahay. Waxaanu aad iyo aad ugu xunnahay muxuu ahaayey dabkaa halkaa ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska ee Somaliland oo gaadhay halkaasi xilligii loo baahnaa, kana qayb qaatay dabdamiskii, hadday Hargeysa ka tegeen iyo hadday ka tegeen Wajaalaba. Waanu mahadnaqayaa. Waxaana leenahay hawshaasi sidii uu maayarka Hargeysa uu kaga dhawaaqay goobta, haddaanu Somaliland nahay waxba idinkala hari mayno. Anigoo ku hadlaya.
Waxaanay fariimo kala duwan u direen shacabka kala duwan ee Saaxil, khaasatan kuwa Berbera, oo ay ka codsadeen xilligan in laga digtoonaado dabka iyo masiibooyinkiisa. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga.
Somtel waa shirkadda dadweynaha.